See dacwadda loo wadi karaa iyadoo aan la samayn xisbi? Dacwaddu xisbi uma baahna, siduu yihi Sheekh Ibn Cuthaymiin. Waxaa lagu yihi dadka qaar baa waxay leeyihiin dacwaddu ma xoogeysanayso ila ida kaanat taxta xisbi, ilaa xisbi loo sameeyo. Hada kalad buu yihi Sheekh Ibn Cuthaymiin, waa khalataas. Dacwaddu waxay xoogeysanaysaa marka ay ku socoto wadadii nebiga calayh isalatu salaam iyo alkhulafaa alraashiduun, asalaf asaalix, dadkii hore wanaagsanaa, saxaabada way horreeyeen, markaasay xoogeysanaysa. Xisbi waxba ugama baahna dacwaddu, waxay u baahantay dad culimaa iyo dalabatu cilmi, dadka diinta u dhiga, u sheega, ku waaniya ayay u baahantay. Wax xisbi ay uga baahantay ma jiraan. Ma dowlad baa dacwaddu? Waa camalkaa la wado. Imiga soo dowra halan kamay socono, culimo may dhigayn, waa dacwad. Xisbi bay ka timi? May, xisbi kama iman. Bal sida Sheekh Bakr Abu Zayd uu ku sheegay kitaabkiisa Xukm Lintimaa, xisbinimadu waxay ka mid tahay waxyaabaha dacwadda daciifiya. Muslimiinta markay xisbiye kala noqdaan, mid waliba u leeyahy dacwad baan wadaa, waxaa dhacaysa in iyaga laftoodu ay isku mashquulaan oo midba miduu dadka ka horursado, inuu dadka ka kaxaysto uu isku dayo, halkay dadka juhaasha diinta bari lahaayeen, wanaaggana ay fari lahaayeen. Haddii mid xisbi ku xidhan laga dhigo, markuu xisbigu xoogeystana way xoogeysanaysaa, markuu daciifana way la daciifaysaa buuri. Ilaahayna xisbi inama amrin, dacwadun buu ina amrin. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Waaqicana waxaa ka muuqda culimada weligoodaan xisbiya waxaa noqon ayay dacwadoodu noqotay ta ugu nafciga badan. Sheekh Albani ma xisbi buu ahaa? Waa maya. Sheekh Ibnu Baas ma xisbi buu ahaa? Sheekh Ibnu Cuthaymiin ma xisbi buu ahaa? Weligood may gelin. Sheekh Muqbil raximah llahu tacala oo Yaman oo dhan saameeyey, bal caalamka o dhan, xisbina muu ahayn. Xisbigu khilaaf iyo sii kala jajab iyo kursi iyo siyaasad lagu socdo waxaas dadka ku mashquuliyaa, oo cilmiguu ka jeediyaa, dacwaddan uu ka jeediyaa, waxaa isku mashquulin.
Marka diintu way socon kartaa, loomana baahna inaad xisbi samaysato islaami ah, looma baahna xisbi kale siyaasiga iska badaa, taas xagga dhig. Looma baahna inaad sheekh keliya aada caleema saarato oo tidhaahdo waa sunni, ninkii khilaafana waa bidci. Uma baahnin waxaas oo dhan. Waxaan u baahan nahay wixii walaalnimada islaamka baabi'inaya in la iska ilaaliyo. Waxaanan ku heli karnaa masaladaas inaan kitaabka Ilahi iyo sunnada rasuulka raacno, sidaan u fahmaynana ay noqoto sidii saxaabada ay u fahmeen. Haddaadan garanaynin, baro, 40 sana ha kugu qaadato, maxaa yeelay waa najaadkaaga wey. Marba hadduu Alla yidhi subxaana wa tacaala, jannada waxaan siinayaa oon raalli ka ahay muhaajiriin iyo ansaar iyo intii raacday, ma war baa ku yaalla? War kuma yaalla, soo ma garanaysa. Fii suurati alxashrina sidaas oo kale u leeyahy. Muhaajiriinta wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ulaa'ika hum asaadiquun lilfuqaraai almuhaajiriin ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah, ulaa'ika hum asaadiquun. Kuwaas waa saadiqiin fii iimaanihim, soo ma garanaysa. Ansaartina maxaa la yidhi? Waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Muhaajiriin waxaa yidhi waa saadiqiin, ansaarna waxaa yidhi waa muflixuun. Qolada ka dambaysa marka waa ilaa qiyaami saaca, waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana walikhwana aladiina sabaquuna biliimaan, wakaa saabiqiintii, walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Kolley waxaan u malaynayaa aayaddaasi waxay xujo ku tahay dadka oo dhan, gaar ahaan nimanka shiicada la yidhahdo, nimanka shiicada la yidhaahdo maarata muxuu ahaa qarsanaya majuusiyada, dabkii in la caabudo dib inay dadka ugu celiyaan bay rabaan. Markaase waxay ku leeyihiin Cali baa la diiday, Cali baa la diiday. War saddexdaa mid soo gal: inaad muhaajir noqoto saadiq ah, inaad noqoto ansaari liibaanay oo min almuflixiin ah. Waxaa ka dambeeya wa-ayo waladiina jaa-uu min bacdihim ilaa qiyaami saaca. Maxay yidhahdeen? Rabbana kfir lana, kow, ilaahu noo dembi dhaaf, Waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Haddaad muslim tahay oo Allaha alla yahay, aayaddaa ku dhaqan, soo ma garanaysa? Wuxuu Ilaahay ogaa inay jiri doonaan dad saxaabada neceb. Dabeedna firqadaa saddexaad waxay odhanayaan baa la yidhi, maxaa la yidhi? Walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu. Dadka mu'miniinta in xiqdi iyo xasad iyo nacayb uu ku gala maaha, soo ma garanaysa? Yaa markaa astaahila? Dee kuwii ka horreeye wey, waa muhaajiriin iyo ansaar weya. Haddii la naco kuwa, waxaa la nacaya waxaa ka mid a kitaabka Qur-aanka. Awal shay la nici doono waa kitaabka Qur-aanka, sida hadda ay shiicadu sameeyeen oo kaleeto. Inkastoo qaar ay soo baxeen odhanay may kitaabka ogol lahay, lakin waa beenaalayaal wey, waa beenaalayaal wey. Kitaabka waa necab yihin, sababta oo ah kitaabka yaa isku dubariday, nin walba xoogaa buu hayay, gurigiisu ku haystay, dabeedna waa la isu keenay. Dabeedna Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa markii dambe kitaabkan hadda aynu haysano Alrasm Alcuthmaani baa la yidhahdaa. Sidee baad ku odhan kartaa Cuthmaanna gaal weeye, kitaabkiisana waan haystaa? Daliil waxay u tahay inaysan kitaabka rumaysnayn, ma rumaysna, soo ma garanaysa? Ko Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu waxaa ka horreeyey Abubakar. Cali Abubakar xiriirka ka dhexeeyey sidee buu ahaa? Soo ismay jeclayn? Ma isjeclaayeen, soo ma garanaysa? Cumar baa ka dambeeyey, xiriirka ka dhexeeyey muxuu ahaa? Way isjeclaayeen, ilaa xad uu inantiisi siiyey Kulthuum, Umu Kulthuum. Cali bn Abi Taalib inantiisi waxaa guursaday Cumar baa guursaday, iyagana waa la cadhadaya oo gaal bay u haystaan. Cali marka mafulay buu ahaa, inantiisa markuu siinayo muxuu Cumar, ma garanaysa? Cuthmaan baa ka dambeeyey, Dhunnuurayn, oo laba gabdhood oo rasuulku uu maarata muxuu ahaa dhalay guursaday. Heer waxay gaadheen inay yidhaahdaan labadaa gabdhood muu dhalinba, ninkii ka horreeyey baa dhalay oo nabigu uu soo koriyey. Un nacayb ay necab yihiin muxuu ahaa saxaabada. Hadda ninka saa odhanaya Addisa buu joogaa, Soomaali wey, Jabarti baa la yidhahda. Kuwa maba uusan dhalin kulaha. Muxuu diidayaa? Cuthmaan in la yidhahdo Dhunnuurayn ayuu diidaya. Marka dadka ugu daran ee khilaafay ya oo nacay inay kamid noqdaan waladiina jaa min bacdihim, kuwaas wey. Marka waxaa loo baahan yahay marka inaad isku ilaaliso inaad muhaajiriin ansaar jeclaato, oo xataa hadday dagaalameen, wabay dagaalameen be, aad tidhaahdo Ilaahay wuu u dambi dhaafay, Ilaahay wuu u dambi dhaafay, jannuu u ballan qaaday, marka annaga waxba nagama gelin waxay sameeyaan, soo ma garanaysa? Ninka intaa in la eg oo nacayba uu galo Abubakar iyo Cumar, janno indhaha saari maayo, khuduu canii, waa indhaha saari, soo ma garanaysa? Marka waxa weye waxaan u baahnay ikhwaani in nin walba uu ku talagalo in kitaabka aan qabsanno, sunnada rasuulka aan qabsanno, aan u fahamno sidii saxaabada iyo taabiciinta, atbaacu taabiciin, a'imat lhudaa, oo aan weliba Ilaahay aada u barino, oo ninkii Ilaahay uu solonsiiyeyna uu kibirka iska ilaaliyo, oo caamada, dadka caamada ee faraha badan leh, dumarka islaamaha baradhada iibinaya, marna ha u qaadan haddaad xoogaa baratay inaad uga dhowdahay Ilaahay. Wallahi waxaa dhici karta inay jannada ka halgashaa dhici karta, wax dhici kara wey. Sidii ay saxaabadu ay nabigeenu ummadda u jeclaa ee saxaabada ay u jeclaayeen ummadda Nebi Maxamed, a'imatulhuda ay u jeclaayeen, u jeclow. Haddaad aragto qalbigaaga adigoo isle hebel adaa ka fiicanna, ogow inaad maftuun tahay, maftuun inaad tahay. Aqalka gal oy oo Ilaahay u noqo oo kibirka iska saar iyo xiqdiga iyo xasadka ummadda aada u qabto. Wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.